السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan filayaa waxaa laysoo istaajiyey guddiga Macad Aljaziira, xubin ka mid ayaan ahay. Maadaama guddigii qaar ay fadhiyaan ka fadhiyaan, malaha anaa lee wakiishay inaan kelmo yar soo jeediyo. Kelmadda aan soo jeedinayo ma dheerayn doono biidni illaah. Kulley culammaduna way fadhiyaan, iyo takaatiirada iyo waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ardada waxay soo jeediyeen hadda iniga sheekayn maayo, waad arkayseen, indhiinaad ku arkayseen. Laakiin hal xabaan ku darayaa oo walaalka iga horreeyey uu soo jeediyey, Sheekh Maxamed. Ardada Macad Aljaziira waxa loo asaasay waxay ka turjumaysaa boorka waxa ku qoran luqal carabiya inay ku noqdaan mutafanin, wayna muuqatay inay soo jeediyeen. Waxaa kaloo rabaa inaan markaa usoo jeediyo waalidiinta ardada dhigata Macad Aljaziira dhalay. Sidaan ka warhayno, waa waalidiinta inta badan aan ka warhayo macadka la shaqeeya, xagga hadday noqoto inay dacmiyaan ama garab istaagaan, ama haddii ay noqoto fiiga la bixinayo inay la soo degdegaan. Marka waxaan ku boorin lahaa inay dadaal badan bixiyaan oo sidaa iyo si ka badan ay sameeyaan. Waxaa saa u leeyahay waxaa weeye, madaaris badan iyo iskuulaad baan ka warhayaa oon ka warqabaa. Soomaalidu isma indha buuxiso. Haddii aad xafiiska Soomaaliya u dhigto, waxaa laga yaabaa in lacagtii laga rabay fiigii inay dib dhigaan oo bisha dhammaadkeeda bixiyaan. Saad ka waraysaanna, madaaristu meelaha lagu dhigo waa kiro. Macallimiin baa joogta oo la xiriirta ehel iyo carruur iyo waxyaabo la xiriiraan. Lacagta haddaad dib dhigtaan, waxay noqonaysaa inay meesha caqabad ka timaado. Waxaa markaa inagu boorinayaa, inkastoo inay hore inagu sheegay waalidiinta Macad Aljaziira inay aada u qiimo badan yihiin oo fiiga xilli hore bixiyaan, wixii dhimanna ay macallimiinta ku taageeraan, inaad dadaashaan waxyaabihii macadka u baahan yahay inaad garab istaagtaan, si aan macallimiinta aysan carabka inagu qabanin oo qalbiga inagu qabanin. Waxaa marka kusoo koobaya, haddii la yidhaahdo, macadku saad aragtaan 2 sano ayuu jiraa. Wuxuu soo bandhigayna waad aragtaa. Waxaan rajaynaynaa iyo intaan in ka badan inaan insha Allah xafladda dambe aynu qaban doono, haddii la yidhaahdo, inaan ka kordhin doono. Oo hadda ardadaas soo bandhigtay waad aragteen intaas legyihiin, in ardadoo dhan ay wax badan soo bandhigi doonaan ama ardo ka badan ay isqori doonaan oo intaas in ka badan aan soo gudbin doono. Wixii uu macadka ka qaldan yahayna waxaad samaynaysaan inaad yacni xafiiska ama mudiirka la soo xiriirtaan, wixii aad bixinaysaan talooyin ah iyo meelaha ay islaadihiin waa waxaa loo baahan yahay in laga bedelo inaad soo gudbisaan baan igu boorinay haddii la yidhaahdo. Waadna mahadsantihiin. Mahaddii hore aan iniga dibdhigay, haddana insha Allah inii mahad celinaya, ardadana waan mahad celinaya, culammada soo qayb gashana waan u mahad celinayaa, marti sharaf dhammaantood waan inii mahad celinaya. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.